Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: weerar culus ayaa lagu qaaday fadhiisimo waaweyn iyo bakhaaro hubka kaydka xogaga TPLF ay lahaayeen. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa weeraro ugu yaraan 7 duqaymo ah ku qaaday degmada ee caanka ee ku taalla ee duleedka Maqale ee la dhaho Dandheera oo 17 kilomitir u jirta magaalada Makale, caasimadda deegaanka Tigray, ayaa laga maqlay daryaan aad u culus oo ciidanka cirka ee dalka Itoobiya uu si weyn ula beegsaday. Bakhaaro waaweyn ayuu hal mar olol ka kacay oo hub aad u qarxay oo halkaasi ee si weyn looga maqlay, dadka deegaanku ay warbaahinta u sheegeen, iyadoo TPLF saacado ka hor ay saldhigyo ciidanka militariga Itoobiya uu ku lahaa gobolka Wollo ay duqeymo iyaduna ay u geysatay. Intauna weerarkan dhicin ka hor, TPLF-ta ayaa weerar qaaday baa layidhi. Gantaallo laga soo riday ee difaacyada Tigrayga ayaa ku dhacay xeryo ciidan oo halkaasi ku yaalla. Kadib jawaabta timid ayaa ahayd duqeyntan ayadana lagu weeraray bakhaarada iyo saldhigyada ciidanka. Waxaa la arkayay ciidamada Tigrayga ee hubka culus wata oo intay geeda waaweyn salka ka soo gooyaan oo kabaxan iyo geedo waaweyn gaadhiga dushiisa la saaray, geed gaadhiga dushiisa lagu beerayo, oo darawalkuna uu gaadhiga kaxaynayo, ninka qoriga weyn ridayana uu geedka hoos fadhiyo, oo laleeyahay waxaa lagaga gabanayaa diyaaradaha droniska. Diyaaradda droniska waxaa leeyahay haddii geedkan gaadhigan haddii caleen lagu dado asaga dhan ma arkayaan baa laleeyahay. TPLF waxay soo riday baa dhowr diyaaradood inta hadda arrintan taagan tahay, oo diyaaradahana waxba ogeyn iska socdo inay gaadiidka dagaalku halka yaalla oo geedo lagu daday, caleemo qoyan la saaray, inay soo dulmareen, hal hal xaba lagu dhuftay iyo kuwaba la qabtaa baa laleeyahay. Meesha waxaa ka socota hawl aan caadi ahayn ayaa horta ka socota gobolka Tigray, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale TPLF waxay soo bandhigtay maxaabiis kaleete ayay soo bandhigtay oy leeyihiin waa ciidamo la qabtay. Meeshan lagu dagaalamayo hadda networki waa la jaray, lama ogaan karo xaalku sida uu yahay, laakiin gudaha Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo dadka ee maaragtay gobolka Axmaarada jooga, waxay leeyihiin xaalku aad buu isu bedelayaa saacadba saacadda ka dambaysa. Dowladduna way ogsoon tahay xaal hawsha sida ay ku socoto, wax badan bay ku og tahay. Isbeddel weyn oo ballaaran ayaa ka soo socda ee waqooyiga ee dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka ee Fano oo warbaahin Faransiiska laga leeyahay waraysi siiyey waxa uu yidhi dalku isbeddel buu aaday. Ugu yaraan 7 urur ayuu magacooda sheegay oo isbahaysi ah. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay Faano tiri ururka ONLF ayaa isbahaysiga qayb ka ah. Waxa uu yidhi ururka ONLF ee maaragtay Ogaadeen ayaa heshiiska qaybka. Warbaahintu waxay weydiisay ururada dalka dhan maad midaysan? Waan midaynay buu yidhi, oo TPLF, annaga, OLA, ONLF, Canfar, wax oo dhan waan ku wada jiraa buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi mucaarad is ogol inaan dalka gacanta u gelinaan rabnaa buu yidhi, is ogol oo isku ajanda ah oo isku wada dan ah. Siyaasadda halka dhinac ka raran ee Itoobiya ayaan rabnaa buu yidhi inaan meesha ka saarno. Arrintaasi ah inay ONLF maanta Faana la mabda tahay, TPLF la mabda tahay, ayay dadka deegaanku aad isu weydiinayaan. Cadaani hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maalinkii dhowdii 16-kii Agosti markuu hadlayey afhayeenka dhaho ONLF kaga qayb galayay shirkii Nairobi ka dhacay, wuxuu yidhi danaha siyaasadda ayaa meel walba kula gelaya yidhi. Sister Beba wuxuu yidhi danteenna meesha aan ka aragno, meel alla meeshaan u aragnayba inaan danaheennu ay ka dhex muuqdaan, haddaan galna ceeb ma aha buu yidhi. Muna dhihin TPLF aan la midownay, muna dhihin Faanaan la mid nahay, Eritrea raacnay muna dhihin, laakiin wuxuu yidhi danaheenna halkaa na geeyey oo meelo ay danaheennu na geenayaan oo jirrabay heshiisyo aan gelayna baa jira buu yidhi, oo danaheenna danteenna aan ka dhex aragnay. Marka qodobadaas ayaan faaqidayaa. Horta balsheergaraya barnaamijka ee like waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aan u guda galo degmada Dandheera oo 17 kilomitir u jirta magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayay ciidanka Itoobiya waxay ku dhufteen gantaallo aad iyo aad u culculus. Waxay la beegsadeen bakhaaro u yaallay hub.
casri ah. Kolley ciidanka Itoobiya duqaymaha ay geysanayaan ee marba marka ka dambaysa waxaad moodaa meel istiraatiiji oo sideeda ahayd inay fulayso. Arrintan waxaa suurtagal ahaa Tigrayga labada dhinac la kala jira inay keenayso oo kuwo Gabrasiyon la socda inay dowladda Itoobiya iyo Getachew Reda teams ay xogta siinayaan. Sababta waxaa leeyahay ciidanka Itoobiya meel alla meesha ku dhuftaanba waa meel istiraatiiji ahun, waa meel xogteeda la helay, sahankeeda ma meesha ku taallo, wax walba la gudbiyey. Hadda meeshaas hub waaweyn ayaa TPLF lagaga gubay. TPLF mayna weli ka hadal, laakiin dee waa la arkayay muuqaalada iyo meesha uurada ka kacaysay iyo ciidanka Itoobiya oo ayagu sheegay dee inay duqeymo siday ahaayeen loo fuliyey inay ay kula beegsadeen gobolkaasi Tigray maqala duleedkeeda, ayna goobta hubkaa yaallay hub waxay dhaheen sharci darro ah oo dalka la soo geliyey ayaan siduu u ahaa yaan u beegsanay bay dheheen. Midaasi waa weerarka TPLF iyo dowladda. Marka Tigraygu arrintan waxay ku soo aadaysaa ayadoo saacado ka hor Tigray ay sheegeen waxa loo dagaalamaya waqti xaadirkan inuu yahay aaya ka tashi iyo xornimo gaadhsiin, dalkani inuu kala socdaa u eg. Hadday Tigray ay leeyihiin xornimo gaadhsiin baan u soconnaa, dee Abiy Axmed hadday ridaan waxay ku dhawaaqi doonaanu dalku inuu la kala danaystay oo qolo walba ay tag ah sida Eritrea ay lahayd. Inta Itoobiya midaysan tahay dee madax bannaani saxa maa naahil oo Itoobiya oo midaysan waa cadowganaga habeen iyo maalinba way ku tashan dhulkanaga. Oo Abiiba waa ka hadda markuu xoogaa saa madax u yar qaada yiri badaha iyo dekadaha annagaa iskale, waa ka yiri annagaa iskale, si sharci darra ay ku baxeen, Casab annagaa iskale, hebla annagaa iskale, Musawac annagaa iskale, meel walba waa kii sheegtay. Marka qorshe hadda loo socdo waa in xilka laga tuuro Abiy Axmed, waa inuu dalkani kala tashado, waa in la kala tago. Droniskii oo xal loo helay, droniskii dhibka badan ku hayay ciidamada Tigray ee ka dhaqaaqi lahayn gaadiidka dagaalku, gaadiidkii gaadhigii oo qorigii saaraya iyo ninkii dabada ku dheganaa qoriga, tusaalehaan qoryahan suugga la dhaho ee lagula dagaalamayo droniska, waxaa la sameeyey geed weyn baa lasoo goynayaa, barta qoriga mashiintiisu ay taallo ayaa la qotominayaa, isna qorigu geedkaasu dhex gelayaa, gaadhiga sal iyo baar doog baa lagu dadi. Hadduu taagan yahay drones ma arkayso, haddii kale geedihu dhexsan geedihu waa geedun. Diyaaraddii ayadoo sahankii ay waday aan meelahan aan askar iyo ciidamo iyo calan iyo gaadhi dagaal waxba aan arkin oo iska socoto bay soo geli meeshii, gaadhihii oo wada doogoo meeshan yaalla hal mar unbaa lagu sii dayn. Itoobiya maanta ayay ku guulaysatay duqaynta mooyaan, usbuucyadan dhan waxaa la yidhi saydhka way soo gali lahayd. Tii soo gashaba hal gantaal ahunba hoosta kaga dhacay oo garan waaye oo buur meeshan iyo doog meeshan gantaal ka soo booday. Marka waxaad moodaa dagaalkii xeelado badan iyo wuxuu yeelanayaa siyaasado kala duwan oo hadda khibrado hornaa la dheelayaa oo ah dhinaca in dhirta la isticmaalayo, doogga gaadiidka lagu degayo, sidaana lagu socodsiinayo. Taliyaha guud ee ciidamada Faano oo warbaahinta Faransiiska waraysi iyo warbaahin Faransiiska laga leeyahay wuxuu yidhi dalku isbeddel buu dhaqaaqay buu yidhi. Mucaaradadiina maxaa yaa heshiiyey baa mucaarada xisbiya intee leeg baatiin? Wuxuu yidhi qoomiyadaha dalka Itoobiya qoomiyad aan urur lahayn ma jiro buu yidhi. Magacyada uu sheegay waxaa ka mid ah ururka ONLF, oo yidhi ururka ONLF ayaa heshiiska saxiixay oo isbahaysyada qayb ka ah, waxaana diyaar u nahay qolo walba inay meesheeda hantido oon xisbigan isdhaafina ayaan diyaar u nahay buu. Warkaasi dadka deegaanku dee ragga bahashu kama wada farxiso. Mustafe BB buu ku jiraa, Cabdiilay TPLF buu ahaa. Hadday Faane iyo TPLF ay ONLF maanta ay la socoto oy ka dhex aragto inay kursiga geyn karaan, ilaa ONLF hadda awood iyo tabar male ay dowlad deegaan kula dagaalto ama Itoobiya kula dagaasho, laakiin dee rag baa wada, rag bay heshiis leeyihiin, mucaarad leeyihiin oo la kursiga inay geynaynaa annagaa caydhin BB iyo Cagjar iyo waxoo dhan annagaa dabada ka gelayn, markay carraa idinkan kursiga ina geynaynaa. Kolley ONLF hadda waxay ku tashanaysaa TPLF iyo Faanay ku tashanaysaa oo kursiga geeya, Abiy oo kursiga ka carara markii la yimaado inuu dhaho ninkuna dee ururkii ONLF aatiine kacaa kursigiina qabsado deegaankiina isku daba ridta. Marka arrintaas aad loo hadalhayaa. Afhayeenka ONLFna dhowaan wuu dulmaro, wuxuu yidhi dantaada meeshaad ka artan baad la aadi buu yidhi, haddaad meelo kale nagu aragtaan ha dhibsanina buu yidhi. Markuu hadlayey hadalkiisa saasaa ku jirtay. Marka Itoobiyana xaaladeeda aad iyo aad baa looga darinaya, kolba waxyaabo hor leh ayaa kasoo kordhaya Isdiidooyinka oo cirkaas kusii shareeraya. Gebi ahaanba wixii kasoo kordhaa halkan ay kusoo gudbinaya khaarayay. Barnaamijkan intaas ku yahay, sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiye. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.